Sheekh Khadar Hindi Bootaan oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay dhibaatada ay leedahay mukhaadaraadku. Waxaanu sheekhu kusoo qaatay khudbadii Jimcaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba Sheekh Khadar Hindi Bootaan ayaa bulshada halkaasi uga soo jeediyey hadalla wacyigelina uu kaga wacyigelinayo mukhaadaraadka, waxaana ka mid ah hadaladii sheekha.
Isla sidoo kale, walaalayaal, khamradu waxa weeyaan umul khabaa'is, sida xadiiska uu warinaya Cabdiraxmaan bin Alxaaris can abiihi uu ka warinaya, qaala: samictu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulkeenu yidhi, Ilaahay naxariista nabadgelyo korkiisa ha yeelay, ijtanibuu khamra fa inahaa umu lkhabaa'is. Khamrada ka fogaada, xumaan oo dhan waa hooyadeed. Waxaa haddaba, walaalayaal, xusid mudan, maadaama ay sidaa tahay, in innagoo dad muslimiina 100% ah, shuruucda aynu dhiganay ee aynu ku heshiinay iyo dastuurkeenana ay ku taallo wax allaala wixii diinta islaamka ka hor imanaya waa dabadda, inay maanta qayb ka mida bulshadeennu dhiiri gelinayaan, ayagoo dheef yar doonayana ay fasahaadinayaan diinteennii iyo caqligeennii iyo mustaqbalkeennii. Rasuulkeennu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu xumaan samaynayo asagoo muumina oo iimaankiisa qaba wax ma sameeyo. Iimaanku xagga sare ayuu iska taagayaa qofku marka uu xumaanta samaynayo. Marka uu xumaantii sameeyo iimaanku kusoo noqonaya. Qofkan islaamka ee bulshadeenna ka mida ee ku qancay inuu waddanka wax Ilaahay xarimay iyo bulshadeenna soo geliyo oo uu bulshadeenna wax Ilaahay xarimay ku dhex faafiyo, qofkaasi iimaankii iimaan buu leeyahy ma odhan karre. Waxaynu odhan karraa waa qofkaa iimaanku samada ka taagan yahay. Haddaba waxaa iyaduna in lagu baraarugo mudan inay arrinta isweydiintala tahay, asaga ma ku koobnaanaysaa qofkaasi dembiga oo Ilaahay iyo diinta islaamkaba ka galay? Asagoo qura ma ku koobnaanaysaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Qofkaasi wuxuu caayayaa amaba uu ceebeynayaa caqligeenna iyo damiirkeenna ayuu caayaya. Qofka ku qanacsan inuu bulshada intaa laga muslimiinta ah ee masaajidadeeda iyo guryaheedu isleeyihiin inuu soo geliyo khamro iyo xashiishad iyo wixii qofka maankiisa iyo miyirkiisa doorinayay inuu soo geliyaa, wuxuu caayayaa damiirkeenna iyo caqligeenna. Isla sidoo kale wuxuu caayayaa dhaqankeennii wanaagsanaa. Isla sidoo kale wuxuu caayayaa diinteenna suuban oo inaga reebtay. Waxaynu, walaalayaal, markaa u baahannahay dadka soo gelinaya ee waddankeenna fududaynaya inay waxaa Ilaahay inaga xarimay bulshadeennii camimaan, inay bulshadeennii ku dhex faafaan, inay dhallinyaradeenii fasahaadiyaan, in ay mustaqbalkii dhalinyarada soo koraysaa ay noqdaan dad mustaqbalka iyo nolosha ka dhacsan, ayuu qofkaasi dhiiri gelinayaa.